Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimco ah, Sabti soo galayo. Barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijka iyagii galabnimo iyo kii subaxnimo labadaba. Inta aan daawanna waxaan rajeynayaa inay daawan doonaan. Waxaynu ku bilaabaynaa caawa barnaamijka. Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay hadal hayeen warar ku saabsan in khilaaf uu soo kala dhex galay labada jabhadood ee ugu weyn ee ka dagaalamaya Gaza, labadaa oo kale ah kooxda la yidhaahdo Xamaas iyo kooxda la yidhaahdo Jihaadul Islaami. Haddaba marka maxay tahay khilaafkan? Xaggee sal uga dhigayaan? Maxay ku xiriirinayaan? Sidayse ku ogaadeen? Waa su-aalo badan oo laisweydiinayo, laakiin hal arrin bay haystaan bas, iyaga kaasay ka falanqaynayaan. Hal qodob oo khilaaf u eg ayay inta heleen ayay falanqaynayaan. Waaya, qodobkiia marka la isaga daba yimid macaawo. Qodobka marka muxuu ahaa? Waa tii maalmihii lasoo dhaafay warbaahintu ay lahaayeen Xamaas waxay tidhi: "Annagu waa raadinaynaa lafaha midka Yahuudiga ee nagu dhiman, meelaan la galnaba bal waa raadinaynaa." Islamic Jihaadna ama Jihaadul Islaami waxay yidhaahdeen iyaguna: "Annagu Yahuudi dambe ma raadinayna, adikaydii taalaa." Khilaafku markuu halkaas ayuu ka muuqda ay leeyihiin in labada dhinac iskhilaafeen. Warkaasay socday, warkii marka wax weyn ka dhigaa. Marka wax la iskhilaafo markii la waayey ayaa wax khilaaf u eg saan hadday noqoto maxay u malaynaysa, waxaasay bilaabeen. Xamaas maba hadlinba caawa, waxaa usoo jawaabay Islamic Jihaad. Haddaba aan idin tuso telefishinka wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad. Wuxuu yidhi kooxda la yidhaahdo Al-Jihaad Al Islaami waxay beenisay in ay markaa diiday inay markaasi gudbi ka qayb qaadato, ay gudbiso lafaha maxbuus Israa'iiliya kii ugu dambeeyey. Macnaha maxbuuskii ugu dambeeyey inay dhiibto ayay maaragtay beenisay wararkaas. Haddaba warbixinno soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil labadii maalmood ee lasoo dhaafay aada looga hadlayay xarakada Jihaadul Islaami inay diiday iskaashi inay la yeelato xarakada muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, si markaa loo baadi doono oo loo dhiibo maxbuuskii ugu dambeeyey Israa'iili ah ee Gaza ku jira, kaasoo marka la dhiibo haddii la helo kadib loo gudbi doono marxaladda labaad ee xabad joojinta heshiiska. Haddaba warbixintan waxaa daabacay jariiradda la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil laga leeyahay. Maanta oo Jimco ah ayay arrinkaa ka hadashay. Nimankii muqaawamada waxaa leeya waa isdagaalsanyihin. Nimankan waxay leeya wax ka jira male waxaas, nimankan iyagaa waxaan iska samaystay, waa beentooda ay leeyihiin meeshaas. Marka qodobkaa muhiim waaye, halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh marka caawa barnaamijka cusub waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay Netanyahu wuxuu tegayaa Qaahira. U fiirsada, hadda ka hor waxaa idinku eri macallinka weyn iyo xertiisa markay rabaan inay tallaab qaadaan, tallaabtaasna aysan hubin falcelinta ka dhalan karta, miidiyahay soo marsiiyaan. Netanyahu Qaahira inaan laga soo dhawaynayn way muuqataa, isaguna inuusan isku aaminayn way muuqataa. Laakiin maxaa keenay xilligan warbaahinta? Marka waxaa la marsiinayaa falcelinta ka dhalan karta sheekadaas. Ra-isul wasaaruhu wuxuu aadayaa Qaahira, wuxuu la kulmayaa Siisi, weliba kulaha heshiis billions dollar Masar looga qaadanayo ayuu meesha tegayaa. Muxuu tahay heshiiskaas? Gaaska Israa'iil ayaa waxaa laga iibinayaa Masar. Gaaskaas waa dhulkii Falastiin laga xoogay, moogta dhulkii Falastiin laga xoogay Israa'iil ku habsatay, gaaskii laga soo saaray a Masar billions dollar laga siinaa. Marka waxaa leeyahay arrinkaas suuragal ma tahay inuu ninkan inta baxo Qaahiro ka dow? Dadkii falanqeeyayaasha badankooda waxay isku raaceen maya dheh, suuragal ma aha.
Siisi hadduu tallaabadaa qaado, xataa shacabka inay ka caayaan wuu ogi, laakiin Israa'iil waxay uga dan leedahay juqajuqays. Odaga meeshuu rabo tegi karaa, isagoo maxkamadda dembiyada raadinayso loo haysto xasuuqii Gaza ayuu dal Carbeed oo weliba deris la booqane. Arrinkaasu marka waa arrin la yaab leh noqonaysaa le. Marka miidiyaa loo sii marinayaa si buuq fara badan oo u dhasho, ma fahmaysaa? Hadda Carabtii oo dhan caawa way kacsanyahin, wallaahi ka tahay inuusan imaan karin Qaahira. Siisi hadduu keenaa, asagii waa isku midaa socota. Ayagu marka waxay rabaan falcelintaas inay arkaan. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadan Sisi iyo Netanyahu. Telefishinka Sky News boggiisa af Carabiga ayaa waxaa lagu daabacay taqriir ama warbixin Israa'iil ay soo saartay. Waxaa lagu sheegay Netanyahu inuu qorshaynayo inuu siyaaro ama booqasho ku tago Qaahira si uu ula kulmo Siisi. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay jariirada la yidhaahdo Times of Israel ayaa maanta qortay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ka go-an tahay safar inuu ku tago magaalada Qaahira si uu u soo saxiixdo heshiis Masar markaasi looga gadayo gaaska dabiiciga ah, iyadoo ay ku bedelanayso billions dollar lacag ah. Marka sheekadaasaa socota, fiiri, xataa newska marka la qorayo, Israa'iila waxay tiri, Israa'iisha tee waaye? Xafiiska ra-iisul wasaaraha miya? Xafiiskan miya? Maaragtay miya? Dowladda war official oo ka soo baxay miya? Taqriir Israa'iili, taqriir Israa'iili yaa waaye? Warbixinta Israa'iil ka soo baxday tee waaye? Xaggee ka soo baxday? Ma jirto meeshaan weligaa. Waa warbaahintan markay wax qorayaan, fiiri, waxaa qoraya warbaahinta Israa'iil. Taqriir Israa'iili, macnaha warbixin Israa'iila ayaa waxay sheegaysaa, fiiri, kaas waa mid inuu qorshaynayo, wuu tegi doonaa maalin hebluu tagaa maaha, inay bahashanu lagu kasbaynayo oo in aragtidaada la ogaado la rabo oo in lagu gilgilo la rabaa, moogtahay? Markaas waxay leeyihiin ninka ra-iisul wasaaraha wuxuu qorshaynayaa inuu Qaahiro tago, Siisi si ula kulmo, si heshiis u soco. Maalmo ka horaa warbaahintii Maraykanka waxayna lahayd, Axios iyo kuwo kale, Sisi wuxuu tegi doonaa Qaahira, isaga iyo Netanyahu waxaa heshiisiinaya oo gaaskan waxaan hawshooda u dhameynaya Trump. Marka dabayaaqada bishan Netanyahu meesha tegayo, Sisina xagguu tegayaa, saasayna dhaayeen sheekadii. Marka kuwii Israa'iiliyiinta waa noo soo wareejiyeene, Qaahiray afka noo saareen. Marka weligiin miidiyaha saas waa ogaada, warka la qorayo in dan laga leeyahay waxaa ku ogaanaya masdar rasmiya male, meel rasmi oo ka soo baxay male, laakiin official idaacadihii ugu waaweynaa iyo joornaaladihii ugu waaweynaa qoraya. Maxayna leeyihiin marka? Taqriir Israa'iili, warbixin Israa'iil ka soo baxday, wuxuu qorshaynayaa ra-iisul wasaare. Waxaasoo dhan waa fake, wax ka jira ma jiraan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Iiraan iyo Ruushka madaxdooda oo ku kulmay dalka.